Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Shalay waxaan halkan ka sii daynay Machadka Nabadda iyo Bulshada barnaamij aanu uga hadalnay dowlad goboleedka Puntland oo aan ku dhaliilnay inaan runtii dowladdu sidii dowladuhu u shaqeeyaan aanay u shaqaynayn oo ay ka gaabinayso waajibaadkeeda. Arrimahaas ayaan weli sii wadnaa. Meelaha ugu daran oo dowladdu ay ka gaabinaysana waxa weye inay nabadgelyada sugto oo dadka reer Puntland ay kala badbaadiso. Arrimahaas iyo walaaca ay nagu hayaan, dad badan ku hayaan, iyo dhibaatada ay geysanayaan ayaan ka hadlaynaa. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo aada like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhulkeenna walaalayaal, colaad iyo dagaal yacni kama marnaado oo kama daalno. Intaa waynu isdilaynaa. Waa dhibaato guud oo ummadda haysata. Waxaana waxaasoo dhan ugu wacan cadaalad xumada ama cadaalad darrada aynu gelayno, xaq darrada aynu samaynayno, sida xaqa aynu u diidayno, sida xeer ina qabanaya mid ilaah iyo mid bini aadan sameeyey iyo xigmad iyo caqli wax ina reebaya aanay u jirin. Nin baa xadgudbaya, qof shaksi ah ayaa dhibaato geysanaya. Dhibaatadii intii loo qabsan lahaa isaga oo sharcigu wuxuu qabo abaal laga abaalmarin lahaa oo la marsiin lahaa sharciga oo uu ciqaabta qofku dhadhamin lahaa, ayaa dadyow kale kasoo hormarayaan oo difaacayaan xaqdarrada iyo dulmigaas. Marka dhibaatooyinka caynkaasi waa inagu bateen, waxayna gaaraan heer dadyow badan u rogmadaan, qabiilooyin u baaba'aan, magaalooyin u baaba'aan, qax ka dhasho, hantidu u burburto. Runtii arrimahaas waa arrimo, ma garanaysaa, khatar ah, waana arrimo soo noqnoqdo oo joogto ah, waana arrimo aynaa ka bixi karin oo xamili karin. Ilaa imisaynu u dulqaadan karraa dhibaatooyinka caynkaas? Markay dowladdu meel ka jirto, waxa ugu horreeya dowladdu inay sugto ay tahay waa ammaanka. Bal muwaadinka dowladda ku hoos nool inuu si xora meeshuu rabo u maro, u shaqaysto, u adeegto, danihiisa u raaco, isagoo aan dareemin hanjabaad iyo, ma garanaysaa, baqdin iyo, ma garanaysaa, cid maaragtay hor istaagto arrimihiisaa ka hor istaagta. Puntland dowladdu waa gabtay inay runtii waajibaadkaa gudato. Meel walba qabaa'il baa isku dilaya oo hubku haysta, meel walba dad baa lagu dilaya, meel walba balaaya is haysata. Waxaa marka jira inay dowladdu nabaddii bay gabtay, xataa waxyaabihii kale oo dowladnimada astaamaha u ahaa inay gabtay. Maxay ka shaqaysaa dowladda Puntland? Shaqo abuur ma samayso, horumarinta dhaqaalaha kama shaqayso, adeegyo bulsho oo macnole ma samayso. Waxbarasho hadday tahay, isbitaalla hadday tahay, maxaan ku yidhahdaa, beeraha oo la hormariyo, xoola dhaqashada, wax macnole oo ay qabato ma jiraan. Ammaankaana ugu muhiimsan, ammaankiina waxa weeye gacan kuma hayso. Dhibaatooyinka hadda ugu badan oo aan maqlaya waxa weeye dhibaatooyin ka taagan magaalada la yidhaahdo Bursaalax. Bursaalax laba qabiil oo Soomaaliyeed baa isku dilaya. Dad baa dhintay, dad baa la barakiciyey, carruur baa laga salaliyey, dad baa argagax ku dhacay, hanti baa burburtay. War maxaa la isku haystaa? Maxay ka bilowdeen waxaas? Qof baa saa la yidhi, qof baa xabad lagu riday, qof baa caynkaas. Waxaa kaaga sii daran, meeshaa waxaa laisu adeegsanaya hub waaweyn. Dowladda Puntland xataa ma xusayso inay wax ka qabato, iska dhaafe arrimaha xataa shaqadood maha, ma xusayaan. Maalinteed waxaan arkaya ninka gobolka Mudug, nin yidhi waxaan ka ahay guddoomiye, oo le halkaana qoladaasi qoladaasa isku leynaysa, halkaana qoladaasi qoladaasa isku leynaysa, halkaana wax caynkaasoo kalea. Laakiin ma odhanayo waxbaanu qabanaynaa iyo waa la xadgudbayaa iyo dambiilayaashaanu qabanaynaa. Xataa Ilaahay wuxuu ina yidhi: war haddii laba qolood dirirto, dhexdhexaadiya oo wanaag ka dhex sameeya, haddii midu diidana isugu taga taas karbaasha. Sharci Islaam Ama sharci Ilaahay inoo soo dejiyey iyo mid bini aadan fikiray oo uu samaystay iyo xigmad iyo caqli waxaynu ku shaqaynaynaa ma jiraan. Waayo, haddaynu waxaa ku shaqayn lahayn, waxbaa hagaagi lahaa. Maanta waxaan fiirsanaya Puntland, baarlamaankii Puntland, golaha wakiilada Puntland oo furmay. Waa kan rag hadlaya, halkaan fiiriya.
Xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha, niyow, waxaan rabay inaad bal noo sheegtaan dastuurka iyo sharciga Puntland, intee in laeg baa lahayn karaa maxbuuska muwaadinka ah iyadoo aan la xukumin ama uu sugi karaa garsoor?
Mudanayaasha guddiga xaquule haweenka iyo arrimaha qoyska, laba su'aalood oo kooban baan su'aalayaa. Mudanayaal, waxaanu aragnaa garsoorka, meelaha garsoorka, xarumaha markaad tagtid, haween la furay, ilmihiina laga qaatay oo aad cadad aad u tiro badana oo wareegaya, oo waqtigan hadda aynu joogno caalamku meeshuu maraya aan ognahay. Gabdhaha Soomaaliyeed weli waxaa ku socda cadaalad xumadii ah in inta la furo carruurtana laga reebto.
Waxyaabaha raggaasi ka hadlayaan waxa weeye, ma oran kara muhiimad ma leh, laakiin waxyaabo ka muhiimsan baa jira. Waa loo baahan yahay inay ka hadlaan, laakiin waxyaabihii kasii muhiimsanaa kama hadlayaan, oo ka mid yahay dagaalada socda, nabadgelyo xumada, dadka meel walba khaladaadka gelaya, dembiyada layska gelayo, xorriyad la'aanta kama hadlayaan. Waxyaabahan ay ka hadlayaan waa waxyaabo, ma garanaysaa, aan dhibaato u keenayn iyaga qofka, yacni iska wax guud oo caynkaas oo kale ah, wax guud, ma garanaysaa, laakiin waxa u baahan in laga hadlo kama hadli karaan. Cadaalad darrada ah, cadaalad darrada aynu samaynayno, qof la isaga soo duulaya gurigiisa isagoo hurdo aan waxba galabsan oo laleeyahay midaad isku qabiiltihiin baa waxaa sameeyey, waa masiibo, masiibo guud oo Soomaaliya haysata weeye. Laakiin Puntland oo isku tilmaanta oo dowladda gaamurtay baa nahay, waanu hagaagsannahay, caynkanaanu nahay, inaanay xataa isku dayin inay meesha wax ka qabato waa ayaan daro. Hadda waxaan arkayay bahalkan X la yidhaahdo oo waagii hore Twitter la oran jiray, anigu ma xaqiijin karo run iyo taa been waxay tahay, la soo geliyey magaalo gubanaysa iyo dad qaylinaya oo laleeyahay waa Jalalaqsi. I don't know, ma wax cusubba oo hadda dhacaya, ma wax waa horaa, ma aha miya, ma aqaan. Laakiin macnuhu taa maaha. Macnuhu waxa weeye waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed baa hadlaya oo qaylinaya. Bursaalax bay saasoo kale ka dhacday, magaalo walbay ka dhacday. Maalin dhexaasa ayaan Qardho oo dooxii magaalada dhex mari jiray biyihii la hagaajiyey, mashruuc caynkaasa ayaan ka sameeyey, barnaamij ka samaynaa halkaan. Aad baan u farxay. 2 cisho ka bacdi ayaan waxaa maqlayaa Qardho ayaa laba qabiil isku dishay. Oo maxaa la isku haystaa? Laba nin baa dhul isku qabsatay, oo arrintii waa la dhex galay oo odayaal baa dhex galay. Magaaladii Qardho aan islahaa waa magaalo dad ilbaxo caynkaasoo aan niyadda, ma garanaysaa, faraxa u galay oo barnaamijka, qalbigii baa jabay. War waxaan waa maxay? War laba qof hadday wax isku qabsato, ma inaynu gacanta ka hadallo, hub la isu qaato oo dad iyo dhibaato la geystaa? Miyaan laga wada hadli karin, la oran karin? Miyaan maxkamada jirin? Miyaan dad waxgarada jirin? Miyaan wax si lagu habeeyaa jirin? Arrinta Bursaalax aan u soo noqdo. Arrinta Bursaalax waxa weeye runtii mid dhibaatadeedu ay fog tahay weeye. Waa midayna curyaaminaysa dhinac walba. Markaynu dagaal ku jirro, yacni khayraadkii iyo hantidii iyo wax walba waxaynu ku bixinaynaa isdilka iyo isbaabi'inta. Meeshaynu hantida iyo xoolaha u jeedin lahayn wax soo saar, aynu beero ku fali lahayn, guryo ku dhisi lahayn, ganacsiga ku furi lahayn, hantidii waxaynu u jeedinaynaa in maaragtay lagu halkaa wax lagu baabi'iyo. Waynu masulifaynaa marka, masulif baynu noqonaynaa, dad bankrupt baynu noqonaynaa. Waayo wax soo saar ma lihin, wax yaraanu haysanin halkaasaan geynin. Guryihii baa la burburinaya, dadkii baa la burbur. Maxay waxaas ka bilaabanayaan? Laba qof baa is afdhaafaysa, isku xadgudbaysa, qof baa qof wax gaarsiinaya. War labada qof maad ku koobtaan oo gartooda qaadaan? Maxaa hubka la isugu soo guranaya? Waxaa la isugu soo guranayaa kii gafka galay baa qaar gadaal marinayaan oo maya ninkaan caynkaas oo kanoo badhadhaa oo odayaal oo maga. War adeerow, ka jooga, xaqdarrada ka daaya, war cadaalad darrada yareeya, war dulmiga ka jooga.
War Ilaahay ma waydaan ka baqay? War ma waydaan ummad ahayn? War Soomaaliya maxaa idin waalay? War ninkaanu asagaa dembi gala, war dembiga adaa gala. War miyaa Ilaahay odhan qofkii dembi gala dembigiisa isagaa iskale? Maad u daysaan? Bal maad u daysaan? Dowladda Puntland marka waxay dooratay inaysan iyadu waxba faragelin, waxba qabanin. Maaha inay karti la'dahay. Anigu waxaan odhan lahaa Puntland qabaa'ilkan wada hubaysan ha isugu yeerto. Qolo hubkooda dhiibaysaa ma jiraan, waayo laysma aaminayo. Waxayna haystaan hub waaweyn, laakiin saasoo ay tahay dowladdu waxbay ka qaban kartaa. Haddii hadda Bursaalax ay 500 oo daraawiisha geyn lahayd oo bandow la saari lahaa oo waddooyinka la xiri lahaa oo qaswadayaasha lasoo xirxiri lahaa oo magaalo walba iyo meel walba wax ka dhacaan saa la samayn lahaa, arrimuhu faraha saa ugama baxeen, dadkuna waa gaban lahaa oo qofka dembiga gala xabsi lagu ridi lahaa ama la toogan lahaa. Anigu waxaan qabaa arrimaha in la bilaabo, laakiin bal horta dadka Puntland ha la isugu yeero, ha la yidhahdo war see u wada noolaanaa, see dhibaatadan uga baxnaa, bal heshiis aynu ka gaaro, xeer inoo sameeya aynu ku wada noolaano. Ilaa waxani ma socon karaan, waynu ku baaba'aynaa, waynu ku hanti beelaynaa, waynu ku dad beelaynaa. Soomaaliya oo dhan baa ku baaba'day, Soomaaliya oo dhan baa ku baaba'day. Wax aan qabiil ahayn iyo dulmi ahayn oo la yaqaanaa ma jiraan. Bal hadda eeg Muqdisho waxaa ka taagan. Xasan Sheekh wuxuu sababay qabiilkiisi, isagu reerka uu ka dhashay baa toban toban qolo u kala fadhiya, qolo taageeraysa, qolo diidan, qolo ma jirto, qolo xagga, qolo. Bal waxaa ka waran dadku xataa ma odhanayaan war anagu siyaasad ma raacayno, danaha yaga maaha, madaxdu ha heshiiso, siyaasiyiintu ha heshiiyeen, anagu dhib hana dhex gelinina, fidna hana dhex gelinina. Qoloba dhinac bay durbaan u tumanaysaa. Anigu waxaan qabaa dadka reer Puntland arrintaa Bursaalax in loo istaago. Ceeb bay idinku tahay, dembi bay idinku tahay, gaf bay idinku tahay, khalad bay idinku tahay in halkaa ummaddu isku layso oo maalin walba laysku baabi'iyo oo aad iska fiirsataan. Reer hebel iyo reer hebel baa isdagaalaya, ma aha waxaas. Maalin walba Siciidani wuxuuna tusaa ciidamo uu u xirayo iyo magaciisii. Gee 1000 nin rar halkaa, gee geel ugu qal, bandow saar magaalooyinkaas, goo jid walba, goo waddo walba ka xir. Kaama hub badna, kaama ciidan badna, laakiin ma dadaalkii baan jirin, danayntii baan jirin. Waagii gumaystuhuna haystay markay qabaa'ilku isdagaalaan ceelkaa loo joogsan jiray, markay soo arooraan baa geela laga qaban jiray. Waagii dowladdii kacaankana daraawiishtaa lagu bixin jiray, inkastoo wax isdilaaba ay yaraayeenba, waayo cid walba waa baqaysa. Siciid Deni iyo Puntland marka waxaa laga rabaa dhiiranaan iyo go'aan baa laga rabaa. Meelaan dhiiranaan iyo go'aan jirin waxba ma suura galaan. Waa in la yidhahdo sidaan kuma socon karto. Sidaan horey u sheegayna waxa weeye arrinta in laga bilaabo la yidhahdo war dhegaysta reer Puntland, bal isu imaada. Hadda ninkii wasiirka arrimaha gudaha shalayto aan tusayey halkaan barnaamijka aan ka sii daynay, ha u yeero odayaasha uu ha yidhaahdo go'aan inoo gaaro, ha la balaariyo odayaasha keliya ku koobnaanine, dad badan oo kale ha la keeno, shirweynaha laga qabto, ha la yidhahdo see u wada noolaanaa, see ammaan ku helnaa, see ku xasilnaa. Hubka ma wareejinaysaan dowladda, ma u dhiibaysaan, ma haysanaysaan oo ma laydinka nabadgelayaa? Qoladii wax ku weerarta ama dhibaato geysata maxaa xal inooga yaal oo hadhow aynu isku raacnaa? Ma garanaysaa? Ninkii dhibaato geysta inaan dhibaatadii ku koobnaato isaga, dhibaatadu ku koobnaato. Waxaa ka daran Bursaalax dadka deriska la ah, qabaa'ilka kaloo meelaha kala degan oo u dhow oo aan arrintaa wax ka qabanayn, qolo walba fiirsanayso. Dhul gaalaan ku noolahay, haddii gurigayga mid waddanka u dhashay oo cad igu soo weeraro, 10 kaloo cad baa soo safanaysa, war maxaad ka rabtaa ninkan? Inaguna inagii oo dad muslina ah oo walaalo ah oo abti iyo adeer iyo in adeer iyo magaciisii ah ayaynu iska fiirsanaynaa, ree hebel iyo kuwa ree hebel iyo ree hebela. Wallaahi dullinimo ka weyn inaanay jirin, nacasnimo ka weyn inaanay jirin, xigmad darro ka weyn, caqli xumo ka weyn inaanay jirin. Kulligiinna naar baad gelaysaan, habaar baad qabtaan, habaar alla idinku rid ma idhaahda. War waxaan wax ka qabta, war dad noqda, war sida bini aadanka u dhaqma, war fikira, war xumaanta iyo samaanta kala garta, war waxaanu xaq ma aha. Arrintaa Bursaalax iyo guud ahaan Mudug dhibaatooyin ka taagan waa inay joogsadaan. Waxayna ku joogsan karaan idinkoo ka hadla oo yidhaahda see ku wada noolaanaa, sidaana dan inooma ahay, maxaa dan inoo ah?
Taa ha lagu dhaqaaqo. Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Sidaa iyo nabadgelya, walaalayaal.